Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada dadaal ballaaran oo ay ku doonayso in lagu qanciyo dibna loogu celiyo magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasoo 3 maalin ka hor ku laabtay magaalada Kismaayo kadib ismari waa ka dhashay doodaha nooca doorasho ee dalka ee lagu gorfeynaya shirki golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada koonfurta Soomaaliya, kaasoo ilaa iyo hadda aan waxba natiijo ah ka soo bixin. Qorshuhu ahaana inuu 2 maalin socdo, ha yeeshee muddo ka badan 7 beri qaatay, iyadoo aysan jirin weli natiijo rasmi ah oo ku aadan hannaanka doorashooyinka ee dalka iyo doorashada heer dowlad goboleed ee muddo dhaafka. Ka tegidda Axmed Madoobe ee Muqdisho waxay timid xilli ay guuldarrayseen iskudayo ay samaynayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada si Jubbaland loo oggolaysiiyo doodaha iyo doonista la xidhiirta damaca Villa Soomaaliya ee doorashooyin qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhaca marka la gaaro sannadka 2026-ka iyo muddo kordhin hadda la siiyo madaxda maamulada, taasoo ay Jubbaland iska diiday.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sheegtayna inay awooddo qabsashada doorasho ay u madax bannaan tahay, halka ay qaadan lahayd hal sano oo muddo kororsiya oo ka yimaada Villa Soomaaliya, taasoo madaxweynaha Jubbaland ku sheegay inay tahay mid sharci darra ah. Doodaha kale ee Jubbaland qabta waxaa ka mid ah hannaanka dhismaha guddiga doorashooyinka qaran, oo ay dowladda federaaliga ee doonaysa inay gebi ahaanba wada qabtaan hannaanka doorashooyinka ee dalka doorasho siman, taasoo ay Jubbaland sheegayso inaysan gebi ahaanba sax ahayn, maadaama ay doorashooyinkeedii 2019 iyo kuwii ka horreeyay u madax bannaan tahay, si la mida sida ay Puntland ugu madax bannaan tahay hannaankeeda doorasho oo Janawari 8-deeda sannad kasta marka ay dhammaato muddaxileedka si rasmiya loo qabto. Villa Soomaaliya waxay ku howlan tahay adeegsiga dhinacyo shisheeye in loo adeegsado soo celinta Axmed Madoobe ee Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu xiriir la sameeyey dalal kala duwan si ay cadaadi u saaraan hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe, looguna qanciyo inuu tago magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo qorshaha doorasho ee ay doonaysa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo dhambaalla u diray Abu Dhabi iyo Nairobi si ay ogaatay Geelan Miya, madaxweynaha dowladda federaaliga ayaa 72-dii saac ee lasoo dhaafay la hadlay hoggaanka dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta qaybo ka mid ah, waxaana uu kala hadlay marxaladda siyaasadeed ee gudaha iyo inay ku taageeraan qorshihiisa ku wajahan doorashooyinka qaran kadib markii muddaxileedkiisu dhammaada May 2026, uuna qanciyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ay saamaynta ku leeyihiin. Gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Jubbaland, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya dadaal badan gelinayaa sida uu meelmar dowladda Kenya uga dhigi lahaa inuu ku qanciyo oo ciidankeedu ay joogaan Jubbaland inay qayb ka noqoto in Axmedoobe lagu celiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana laga hor istaago inuu qabto doorasho ay Jubbaland u madax bannaan tahay, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya u samaynaya dadaal kasta siduu qodobkaasi meelmar uga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalin ka hor u sheegay xubnaha kooxdiisa iskuraranka ee UPD inuu sugayo in Sabtida magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo madaxweynaha Jubbaland oo ay meelmar noqoto ajandaha fiilada ee ku aadan in la qabto doorashooyin qof iyo coda, taas oo damceeda looga hirgelinayo gobollada. Ila lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen Xasan Sheekh uu ka dalbaday in dhinacyada cadaadiska loo saaraya Axmed Madoobe kasakoo lagu daro inuusan doorasho ka qaban karin Jubbaland, taasoo aysan qayb ka ahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Axmedoobe maxay uga dhigan tahay haddii uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilawareedyo kala duwan oo ay la hadashay Gelan Media waxay isku raacsan yihiin inay adag tahay Axmed Madoobe in hadda uu aqbalo dalabka madaxweyne Xasan Sheikh iyo cadaadis kasta oo u soo maro dhinacyada dalalka saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay inuu si weyn u fahansan yahay inuu lumin doono qodobo ay ka mid yihiin taageerada uu helay maalmihii lasoo dhaafay iyo shacab badan oo siyaasaddiisa ku xirmay, maadaama uu diiday in Villa Soomaaliya qorshaheeda oo keliya iyo dabca madaxtooyada uu ka hirgalo Soomaaliya. Hoggaamintii uu qaatay ee dhinacyada beeshiisa ayaa la aaminsan yahay inuu lumin doono haddii uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, isaguna taas fahansan yahay. Ugu yaraan hadda sii joogiddiisa kursiga iyo qabasho doorasho ay u madax bannaan tahay Jubbaland waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn u goyso maamulkiisa iyo sidoo kale sii joogiddiisa kursiga. Laakiin haddii uu 5 sano hal sano ku beddesho, waxaa la aaminsan yahay inay tahay cidda ugu dhow ee khasaaraysa ajandihiisa siyaasadeed.
Ee siiwaadhi siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya siyaasaddeeda ah. Isagoo jooga guuldarro siyaasadeed ayay u dhigan tahay inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay inuu hadda haysto guul siyaasadeed oo wax badan uu ku naalloon karo. Laakiin haddii uu magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, ayay dad badan qabaan in isaga ay ku tahay dhaawac siyaasadeed oo aan soo kabasho deg dega lahayna. Saaxiibada madaxweynaha Jubbaland ayaa tabinaya in tan iyo laabashadii Axmed ee Kismaayo ay kordheen cadaadisyada gudaha iyo dibadda ee la saarayo hogaamiyahooda si dib loogu celiyo fadhiga golaha wadatashiga qaran, balse taasi ay tahay mid aan suuragal ahayn. Axmedoobe waxa uu arkaa nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh, muddo kadhin hal sana oo la siiya madaxda afarta maamul iyo inuu yeesho awoodda magacaabista guddiga doorashooyinka qaran. Waxaana tan ee la aaminsan yahay in Jubbaland ay u aragtay geeri siyaasadeed iyo dhammaadka dhacdo kale oo siyaasadda Soomaaliya ku xidhaysa. Habeen ka hor madaxweynaha waxa uu sheegay koox siyaasadeedkiisa in inta madasha ay socdeen culaysyo siyaasadeed oo kala duwan la saaray, Axmedoobe ayna suuragal tahay inuu dib ugu soo laabto, lana siiyo isaga muddo ku siman 5 maalin si uu meel mar uga dhigo ajandaha soo laabashada Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo la aaminsan yahay in muddo qabsigan madaxweynaha ay laba arrimood ka dhigan tahay. Tan koowaad oo ah inuu isku halleeyey dalalka kala duwan ee uu sheegay inuu la xiriiray kuna qancinaya Axmedoobe inuu dib ugu laabto Muqdisho. Tan dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynaha inay daacadnimo ka tahay, laakiin aysan ahayn wax la jaan qaadaya waaqaca siyaasadeed ee ka abuuran Soomaaliya. Xaqada hortaagan dib u laabashada Axmedoobe ee Muqdisho. Galmida waxay xaqiijiseen Axmed Madoobe uusan dib ugu soo laabanayn magaalada Muqdisho, maadaama uusan isbedelin mowqifkiisa siyaasadeed, uusan jirin tanaasul dhanka madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda, kaasoo ku aadnan qodobka sida weyn lasugu hayo ee la xidhiidha doorashooyinka dalka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Axmedoobe uu diyaarsaday qorshe ku wajahan qabashada doorasho u gaara, uuna sugayo waraaqaha ka soo baxa shirarka madaxda dowladda federaalka iyo saddexda maamul iyo gobolka Banaadir si uu ugu dhaqaaqa hirgelinteeda, uuna helo muddaxileed cusub oo ku sii joogo masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii tan dambe ay dhacdo, Axmedoobena ku adkaysta inuusan magaalada Muqdisho dib ugu laaban, dowladda federaaliga waxay u tahay guuldarro siyaasadeed iyo qorshihii doorashooyinka tooska ee madaxtooyadu ay doonaysay oo la kulmay dhaawacii ugu weynaa oo dhimasho u dhoweyn karaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda.